Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, oo uu dhowaan u dhammaanayo sanadkii saddexaad ee uu hayay talada dalka, isla markaana kii afraad u bilaabmayo, ayaa wakhtigiisu hoosta ka gurmaya, isagoo oo weli cadho badani ka muuqato, islamarkaana ku jira aarsi dhinacyo badan taabanaya oo siyaasadaysan. Muuse Biixi oo ku dhaqmaya siyaasad laba wajiilayna ayaa haatan u muuqday inay ka kala daadatay jeegaantii ay ku midoobeen beeshiisa iyo beesha Bariga Burco, oo lafdhabar u ahayd guushii la sheegay inuu ka gaadhay doorashadii madaxtooyada ee dhacday sanadkii 2017. Waxaanu haatan ku howlan yahay qorshe kale oo siyaasadaysan, kaas oo uu ku raadinayo taageero uu ka helo qaybo ka mid ah beelihii ka madax bannaanaa jeegaanta sii saqiiraysa. Xisbiga Kulmiye oo uu hadhcad bannaan ka mariyey, ganacsigoodii oo uu albaabada iskugu dhuftay, siyaasiyiintoodii Kulmiye ku tabcay oo uu salaanka xisbiga ka tuuray, wakhtiguu dhagaysan waayey xataa siilaanyihii sameeyey xisbiga, ayaa sababay khilaaf culus oo u muuqday inay ku kala tegayaan beesha Bariga Burco iyo Muuse Biixi. Taas beddelkeedana dadka siyaasadda falanqeeya waxay sheegayaan inuu ku howlan yahay diyaarinta ciddii u buuxin lahayd booska ay Habar Jeclo ku bannaynayso beeshiisa, oo uu gacanta u geliyey saamigii ugu badnaa iyo kuraasidii ugu awoodda weyneed ee xukuumaddiisa, oo ay ka mid yihiin madaxtooyadii, ciidankii qaranka, maaliyaddii, waaxdii garsoorka, dekadii Berbera, madaarka Hargeysa oo ah midka keliya ee shaqeeya, kastamada cashuuraha, wakaaladda biyaha Hargeysa, qandaraasadii ugu badnaa ee dowladdu bixiso, inta badan mashaariicda dowladdu maalgeliso, wakiilada ugu badan ee wadamada dibadda iyo inta badan agaasimayaasha wasaaradaha oo ka awood badan wasiirada beelaha kale ee ay ka hoos shaqeeyaan. Ayuu haddana Muuse Biixi mar kale beeshiisa u raadinayaa midii u buuxin lahayd booska kaga soo bannaanaaday jeegaantii ay mahadiyeen ee hadda ay kaga aagbedelanaysa beesha Bariga Burco. Waqti uu ka qaybgelayay xafladda qalinjabinta Jaamacadda Hargeysa ayuu Muuse Biixi muujiyey sawir saadaal ka bixin kara qorshaha uu la maagan yahay buuxinta kaalinta xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisaba ay ku bannayn karto beesha Bariga Burco, oo ay hadda kala faataxaysan doonaan kadib marka uu dhaco shirweynaha Kulmiye. Siyaasiyiin u badan beesha Garxajis ayuu Muuse Biixi hareeraha iska soo tubay wakhti uu salaan ka qaadanayay ciidamada, isagoo oo ku sugnaa Jaamacadda Hargeysa. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaana sheegaya in sawirka uu muujiye loo macnaysan karo in uu beesha Garxajis ku buuxin doono booska kaga bannaanaanaya garabkii kale ee jeegaanta, oo hadda kasii xuub siibanaya Kulmiyaha dambe iyo xukuumaddiisaba. Ugu horreyn aynu isweydiino, maxaa laga dheehan karaa sawirka uu Muuse Biixi muujiyey ee ay shidhka ugu jiraan siyaasiyiinta Garxajis? Cismaan Cumar Dool oo ah xidheeryaha xisbiga Wadani ee qaaradaha Yurub iyo Ameerika ayaan hordhigay su-aashan.
Sawirkani isagaaba dee hadlaaya, marka in laga hadlaabaa wixii lagaga hadlaaba dee waa ku dariduun. Haddii ay wax lagu daro markaa waxay noqonaysaa cidda loogu daray ay noqoto cidda aan fahamsanayn. Sawirkani waxa weeyaan in dadkii Muuse Biixi wax ku darsaday, dalka codkiisa siiyey, codkooda tacabgeliyey, in lagu bedelo dadkii laga helay doorashada ama layidhi waa laydinka helay ee laysugu tegey in xaashuu lahaa dowladnibaa lagu muquuniyey, dadkiibaa dadkii lagu bedelayaayo.
Sawirka uu muujiyey Muuse Biixi miyaa loo fasiran karaa inuu yahay fariin uu u dirayo beesha Bariga Burco, kuwaas oo uu ku dareensiinayo in booska ay ku banaynayaan uu buuxsan doono? Qoraa Cabdi Shootile ayaana su-aashaasi kaga jawaabay.
Sawir halkanoo oo askarigii raggii maadigaa ka hadhay uu isku sawiray nimankii Garxajis gebigoodaba, show off waa istus uu beeshii isku tusaayo ay markii hore jeegaantooda ahaayeen, uu doonayo leeyahay kuwanaan idinku bedelaya. Wax ka soconayaana ma jiraan. Sawirkani ka dhab maaha, reeru ku bedelayaana ma jirto. Garxajisna ka yeeli maayo inuu ku bedelo Habar Jeclo. Ruwaaddaa horaa loo soo gala. Garxajisna yeeli maayo waxna lagu bedelayaa Habar Jeclo. Waxaa la yidhi baa la yidhi baqal nin ride mid kale ma qaadi karto. Reerkii horeba riddo inuu bilaawacad yahay la aragay. Habar Jecle jeegaanta la sameeyey, xusbiga gebigiisaba abuuray ee lahaa asaga keenayba meesha baan ku bedelaya. Waa show off sawirkan wada Garxajis ahay. Waxaan leeyahay Garxajis, wallahi in aanu kaa yeelayno, bilahi kaa yeelayno, tullaahi kaa yeelayno. Habar Jeclaa lagugu bedelaya. Garxajisna nafuma haysid, Habar Jeclana haysid, reer kalena nafuma haysid. Waa show off iyo aad leedahay malaa kibirjibis. Kibirjibis maaha caynkani, kibirjibis maaha, waa show off iyo istusnimo.
Sidoo kale waxaa la isweydiinayaa muxuu Muuse Biixi uga dan leeyahay inuu soo dhaweysto beesha Garxajis, oo siyaasad ahaan ay isfiicishanayeen tan iyo sanadkii 1994-kii.
Waxaan u sheegayaa kuwan gudaha la soo gashanayaan u sheegayaa, waa laydin isticmaalayaa uun. Muuse wuu idin isticmaalaya. Wuxuu rabaa inuu mar labaad idinku soo noqdo, inuu mar labaad king sii ahaada ayuu rabaa. Iminka waa madaxweyneyna boqor ka dhigtaan buu rabaa. Dee waana kaain hareeraha iska dhigo. Way faraxsan yihiin, way faraxsan yihiin. Si carruurtii nacnac qorilaa loo qaybin jiray ayay faraxsan yihiin. War dadka cadaalad ku waxa dad nin walba waxaad ku tiradaa ninka, war dadka cadaalad ku maamul. Ninku waa inankeeniiye, waa inagu inaga dhashaye, ismada kamuu imanina. Waxaa tiraa war waxaa naga daayo, marba qaar ha odhanina ee character assassinationkana ha la joojiyo. Marna qaar baa Soomaali weyn inagu wada, marna qaar baa dalka boobay oo dhacay dalka. Waa character assassination weeye, waa tribe assassination. Qabiilo dhan baa la doonaya in la dilo oo bahda laga
Madaxweynayaashii hore ee Somaliland soo maray miyay isticmaaleen siyaasad la mid ah tan Muuse Biixi adeegsanayo ee uu beelaha qaar ku fogeynayo, qaar uu hore u fogeyn jirayna uu haatan soo dhawe?
Waana macnahan dalka wuxuu bilaabmay 1994kii markuu ina Cigaal dalka haystay ayay sheekadani bilaabantay. Waxaanay ku bilaabantay in dadka la kala qaybiyo, qaarna la weerarayba oo practical loo weeraray. Muusena de wuxuu ahaa booska inankiisiibuu ahaa. Dadka markaasaa la kala qaybiyey. Markii la kala qaybiyey, balanceka waddanku uu lumay. Haddana 97kii markii la heshiiyey, exactly sidaa maantoo kale ayuu ina Cigaal kuwii uu dagaalka ku qaaday buu ku bedelay kuwii uu isticmaalo dagaalka uu isticmaalay, isagoo oo mid walba la garanayo waxa loogu sheekaynayo oo toojaba waxa loo godlaabaa la yidhi siday u gaar tahay. Markaa dadka qaar baa lagu maalaa reer hebel baa ina qabsanaya, xukunka aynu ka ilaalino. Dadka qaar baa waxaa loogu sheekeeya, lagu cabsigeliyaa reer hebel haynu yaan laysu dhiibin reer hebel. Qaarna dadka waxaa lagu maalaa cunto iyo laaluush iyo faan la faaniyo. Markaa marba stagekay joogto, maalinba ka loo baahan yahay baa loo yeedhayaa. Marka waa qaybiyo xukun, waa waxa dalka musuq maasuqa geliya, waxa weeyaan pirate weeye, waa laaluush baa kuwan imanka la siinayaa, waa laaluush iyo musuq maasuq. Berrita marka lagu danaystay cuntadan iyo waxaan la gaadhay, haddana kuwii kalaa loo baahanaya la soo celinaya. Marka aad iyo aad arrimaha waa in looga feejignaadaa, waa inay dadku fahmaan dadkana waa isku wada mid, ka Gabiilay jooga, ka Boorama jooga, ka Burco jooga, ka Oodweyne jooga, ka Salaxley jooga, ka Balligubadle jooga, dadkani waa isku wada mid. Looma baahna in maalinba qaar la khaliifo, maalinbana qaar la saaro.
Suldaan Dubbad oo ka mid ah madax dhaqameedka iyo waxgaradka beesha Bariga Burco ayaa isagu aaminsan in booskan ay ku bannaynayaan Kulmiyaha dambe iyo xukuumaddiisaba aanu Muuse Biixi gelin karin beesha Garxajis.
Oo booska maanta haddii Habar Jeclo ka baxdo inuu ina Biixi Garxajis uu soo gelinayo anigu u malayn maayo, waayo ina Biixina waan aqaanaa, Garxajisna waan aqaanaa. Dee imikaba afar xaaraan oo Garxajis way la joogaan. Hadday tahay boos Mire oo lagu karbaashayo mujaahidkii weynaa ee Axmed Mire iyo ninka la yidhaahdo ina Sulub oo aad ogeydeen isagoo wadani awalba ahaa, isagoo aan meel la isku casilin, imikana u ah xanaanada xoolaha, iyo inan Waran Cadde iyo Cawiliyo dee la taliyaala, dee awalba imika waa la joogaan kuwaas. Laakiinse populationka Garxajis ma raba ina Biixi inaanay wada shaqaynayn una tegayn dadka reer Garxajis ayaan anigu hubaa. Waana dee ogtihiin, waana dee ninkii yidhi, waanu isogyahay isna, waa ninkii yidhi anigoo wax dili kara duco qaadan maayo abtiyaashii ku yidhi. Markaa Garxajis iyo way sogyihiin, populationka Garxajis iyayna Biixi way sog yihiin. Afar xaaraan oo reer walba aybaba imka waa ugu wataa, laakiinse dadka qoomiyadda la yidhaahdo Garxajis iyo ina Biixi ma raba isuma iman karaan.
Sidoo kale dadka siyaasadda falanqeeya ayaa sheegaya in sawirkani marag cad u yahay sida uu Muuse Biixi fare madhan uga joogo kuwii tacabka geliyey guusha siyaasadeed ee uu kursiga ku hantay. Waxaanay ku doodayaan inaanu waxba u soo kordhin doonin cid kasta oo uu hadda rakaabkiisa ka dhigto, islamarkaana uu dadka ka soo dhawaysto. Xirsi iyo Maxamuud Xaashi oo wakhtigan beesha Bariga Burco ugu jira kaalmo la mid ah midii Siilaanyo iyo Saleebaan ayaa dhankooda kulan siyaasadeysan ku yeeshay magaalada Hargeysa, kaas oo wararku sheegayaan inuu salka ku hayo mustaqbalka siyaasadeed ee beeshooda. Si kastaba ha noqotee, waxaa la sugayaa nooca uu noqon doono isbeddel iyo fafaalihiisu muuqda oo ku yimid siyaasaddii iskaashaanbuuraysiga ku dhisnayd ee xisbiga Kulmiye, taas oo uu haatan rakaab cusub u raadinaya Muuse Biixi.